Kulankani oo ahaa mid lagu taageerayay nabadda iyo doorashada, islamarkaana si weyn loogu soo horjeeday in dagaallo ay ka dhacaan dalka, ayna soo qabanqaabiyeen kulankani ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankani waxaa ka qaybgalay haweenka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah haweenkii kulankani ka qaybgalay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo nabadda, islamarkaana hore loo sii wado doorashada, iyagoona sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in dalku dagaalo ay ka dhacaan, oo ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaarayso haweenka iyo caruurta.
Ciwaanku waa dagaal maya, doorashaha. Nin kasta oo ninkii Ilaahay u qoraa kursiga ku guulaysanaya, nin kasta oo kursiga ku guulaysanayana waa lala shaqaynayaa. Waa shuruud ay gabdhaha Soomaaliyeed qaateen. Waxaana deeqa walaaltinimo, waxaana deeqa dowladnimo, waxaana deeqa amni, waxaana deeqa kala dambayn, waxaana deeqa maxay tahay wadaniyad, waxaana deeqa walaal maxay tahay wax isku quur. Waxaan leenahay raggeena Soomaaliyeedow, annaga dagaal maya, dagaal maya, doorashaha, doorashaha, doorashaha.
Dagaal maya, doorashaa rabnaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa adduunkii in laga arkaayo maanta. Annaka waxaan rabnaa ilmahaan dhalnay, wiilasha dagaalamay annakaa dhalnay, wiilasha dowladda annakaa dhalnay, waxoo dhan annakaa dhalnay. Waxaan ka rabnaa inay dagaalka naga joojiyaan, waxaan ka rabnaa inay dagaalka naga joojiyaan, ay nabad ku baaqaan. Annaka dagaal ma rabno, nabadaan rabnaa. Ilmaha dhammaahay annakaa dhalnay, annakaa u shaqayno. Raggi ma shaqeeyo, haweenkaa shaqeeyo. Annaka tacabkayna tacab khasaara ha ka dhiginina.
Marka waxaan leeyahay, anagoo dharka ha naga dhigina, dharka nagu celiya, na xishmeeya. Dagaalka ma rabna annaga, doorashaan diyaar u nahay. Doorashadaas qofkii calafkiisa siiyo ha qaato.
Annaga miiska wadahadalka yaa noo diiday inaan fadhiisano? Annaga waa inaan miiska wadahadalka ka qayb galno. Maamul goboleed walbo waa inuu leeyahay gabar la fadhiisato miiska, talooyinka noo goyso, oo mataqaanaa aan wax ka ogaano waxyaabaha amba talooyinka dalka. Aniga haweenka Soomaaliyeed waxaan ku guubaabinahay ragga qoryaha ay qaateen, annaga qori ma qaadan karno, laakiin waa ina afkayna qori ahaado, saacad walbana afkayna uu qori dhashiikaa ka baxo. Hadalkaba waa qori.
In aan ka qaylino dhibaatada haddana lagu soo celin rabo ee loo fadhiyo in doorashadii dib loo dhigo, dagaalna la rido. Annaga diyaar uma nihi dagaal damboo dhaco waddankan, diyaar uma nihi. Doorashaan diyaar u nahay. Dirir ma rabno, dagaalna ma rabno, doorasha haa. Waxaan idiin sheegayaa, madaxdiinna shirka u fadhisa waxaad mas-uul ka tihiin oo aad nasiib u yeelateen Soomaaliya oo dhan masiirkeeda inaad idinka goysaan. Marka maadaama adiga mas-uul lagaa dhigay oo Ilaahay kuu doortay oo kuu calfay, haddii aad rabto inaad dadka ku tumataan, laydinka yeeli maayo. Haweenka Soomaaliyeed way soo baxeen.
Sidoo kale kulankaasi waxaa ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gabale. Waxa ay sheegtay in rajo wanaagsan ay ka muujinayaan shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka soconaya, islamarkaana waxa ay sheegtay in xilligani laga shaqeeyo in dalku dagaalo ay ka dhacaan, taasna ay sheegtay inaysan muhiim ahayn, loona baahan yahay in doorashada dalka lasii wado si dadka Soomaaliyeed ay ugu wada qancaan.
Baaqeenna uu yahay, haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, dagaal maya, dagaal maya, dagaal maya, dagaal maya, dagaal maya, doorasho haa, doorasho haa, doorasho haa, dowladnimo haa, horusocod haa, amni haa. Waddankeenna waxaan u rabnaa inuu adduunka la tartamo. Carruurteenna waxaan u rabnaa badbaado. Qarankeenna waxaan u rabnaa inaan ku noolaano hoostiisa. Ma rabna inaan bannaanka u qaxno oo aan barino asaageen oo naloo aqoonsado inaan nahay dad aan jirin oo aan sharaf iyo karaamo lahayn, oo carruurteenna jeelasha lagu guro ajnabiga oo loo adeegsado awood iyo dayac lagu helo oo wax daafacaya iyo dowlad aysan haysan. Calool xumo waa noo soo dhammaatay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Dib u noqon mayno, baryo ma aadayno.
Ma aadayno dal aanan lahayn, kanaan ku dhaadanaynaa oo aan leenahay oo aan ku dhimanaynaa, carruurteennuna ay naga dhaxlaysaa. Cidaan ka yeelayno inayna barakaysa mar dambe ma jirto.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Sahre Cumar Maalin iyo sidoo kale aqoon-yahanada Xaliimo Cumar Jaamac, kana soo shaqeysay dastuurka dalka. Waxay si weyn u ayideen kulankani looga hadlayay nabadda iyo doorashada.
Oo maanta ka qayb gala shirweynihii baaqa laga soo jeedinayay oo ahaa oo haweenweynaha Soomaaliyeed ay soo jeediyeen, aan ka qayb galnay shirkaas. Marka waxaa ka soo baxay oo slogankiisa baaqiisa marka hore waxaa waayaba doorashaan rabnaa, dagaal ma rabno. Marka arrintaas waxaa waay arrin aad muxuu ahayd u qusayso dadweynaha, siiba haweenka iyo dhallinyarada. Dhallinyarada 75 waay markii leeyahay, iyagana haween badanaa, gabdho badanaa ku jiraan. Marka kuwa kale la sheegayaan sidoo kaleetood. Marka waxaa habboon in loo dhega nuglaado baaqyada soo baxayaan.
Haweenka Soomaaliyeed waxay baaq ku soo jeediyeen inay dhahaan dadka mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo siyaasiyiinta shiraysa, annaka dagaal maya. Inay baaqaa soo jeediyaan, inay dhahaan annaga dagaal maya, doorasho haa. Marka waxa weeyaan sababtay saas u leeyihiinna waxa weeyaan dhibaatada ugu badan oo dhan waddanka waxay haysataa haweenka.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.